Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la saxiixday dowladda federaalka ee Itoobiya heshiis hordhaca, kaasi oo noqonahaya in Koonfur Galbeed ay si weyn ula shaqayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Halkaasina waxaa gaadhay saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka ee Itoobiya dhinaca ciidamada iyo sidoo kale dhinaca sirdoonka. Waxaa maanta magaalada Baydhabo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxayna u muuqataa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu doonahayo inuu xidhiirka u jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, sargaalkii sare ee ururka argagixisada Shabaab ee dowladda Itoobiya ay shaacisay in ay dishay ayaa soo hadlay, islamarkaana sheegay in aysan waxba soo gaadhin, wuxuuna dhaar iyo wacad ku maray in Itoobiya ay ka shallaayi doonto calankii iyo sidoo kaleeto meydadkii ay ku kordhaantaysay dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadooda, oo maalmihii ugu dambeysayba aan hadalhayn weyn ay ka dhalatay. Maamulka Puntland waxay shaacisay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya xidhiirka u jarayso, taasi oo ka dhalatay in ay saluugsan yihiin ama ay si weyn uga hor imaadeen qaybo ka mida magacaabista golaha wasiirada, oo ay sheegeen in xukuumadda lasoo dhisay ay ka mid yihiin xubno sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya culays weyn oo ka dhashay magacaabista golaha wasiirada, taasi oo u muuqda inay xildhibaanada qaarkood abaabulahayaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha oo ay doonayaan inay xilka ka qaadaan. Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in ay ka cabanayaan mishaar la'aan, waxaana la sheegay in ay ciidamadaasi aad u tira badan yihiin, horkacayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegayna, waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daacad, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxib.
Aan ku bilownay, Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu xidhiir dhow la saxiixday dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana magaalada Baydhabo maanta soo gaadhay qaybo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada federaalka Soomaaliya, federaalka Itoobiya aan dhahne, iyo sidoo kaleeto madaxa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto madaxa maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Qaasim oo isagana ku sugan magaalada Baydhabo. Bal mas-uuliyiintaasi maxay u imaadeen, maxaase heshiisa oo hordhaca oo laga gaadhay kulankoodii maanta?
Aan ku bilownay, Santagow, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba Al-Shabaab waxay ku soo qaaday weerar aad u xoogan oo ka dhacay saddex goobood oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudda u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwa Liyu Booliska iyo sirdoonka dalkaasi waxay ku jireen heegan buuxo, waxayna isku dayayeen inay xakameeyaan argagixisada dagaalka ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo joogtooyinka falalka ay halkaasi ka geysanayaan. Sidaad la socotaba, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilli uu ku sugnaa degmada Fayrfayr ee gobolka Shabeelle wuxuu sheegay in ay samayn doonaan aag ka caagan dagaalka ama afka qalaad lagu yidhaahdo buffer zone. Arrintaasi kadib, laamaha sirdoonka ee dowladda federaalka Itoobiya waxay socdaallo ku kala bixiyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo uu tegey madaxa sirdoonka, madaxa howlgelinta guud ee ciidamada Itoobiya, madaxa saadka iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa gaadhay madaxa sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya, howlgeliyaha guud iyo madaxa u xil saaran ciidamada ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isla maanta dhammaan ciidamadaasi iyo saraakiil kaleoo isla socdo waxay tageen oo uu weheliye madaxii maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Wararka hordhace een helaynana waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku heshiiyeen heshiisyo ay ka mid yihiin in laga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada xuduudaha iyo in dowladda federaalka Itoobiya ay dagaallo culculus ku qaado goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed xuduudka u dhexeeya. Dhinaca kale, qodobada kale ee heshiiskaasi la sheegay inuu ka soo baxay waxaa ka mid ah in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu dowladda Itoobiya ka codsaday garab istaag dhaqaale, mid maamul iyo mid amniga lagu sugaayo. Arrintan ayaana lagu macneeyey in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu soo kala dhexgalay madmadow iyo ismarinwaa u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, kadib markii la magacaabay Mukhtaar Robow aw Mansuur, oo sida la og yahay dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay xabsiga u taxaawday.
Kadib markii ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ay si xoog ah kusoo saareen Cabdicasiis Laftagareen, maadaama marka taariikhdaasi ay ka dhexayso, kursiga uu joogana ay Etoobiya u dhibtay, wuxuu Etoobiya ka codsaday mar kale in ay kursigiisa kusoo celiso dowladda federaalka Soomaaliyana uu xidhiirka u jari doono, wada shaqayn rasmi ahna uu la yeelan doono dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana la sheegaya in Cabdicasiis maalmahan igu soo wajahan uu gaari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sidaad og tahayba, waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo midda Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Nairobi iyo dalka Masar, taas oo uu kula soo sixday heshiisyo kala duwan dowladahaasi. Kenya wuxuu la soo sixday dhoofinta qaadka ee Kenya, isagoo qaadkaasoo xidhnaatan iyo xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xilka joogay. Dhanka Masar oo Etoobiya uu kala dhexeeyo khilaaf xooggan oo la xidhiidha biyaha webiga Niilna wuxuu la soo sixday heshiis. Masarna waxay doonaysaa xilligan in ay saldhigyo military ka samaysato gudaha Soomaaliya. Meelaha sida gaarka isha loogu hayana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen wuxuu heshiis hordhaca la galay dowladda federaalka Etoobiya, gaar ahaan laamaha amniga, waxaana la filayaa inuu gaari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya.
Dacdow, Cabdicasiis waxaa tiri heshiis ayuu dalka Etoobiya la saxiixday, dowladda federaalkana xidhiirkoodu madmadow ayaa soo kala dhexgalay baa tiri kadib markii la magacaabay Mukhtaar Robow. Waxaa horey loo ogaa dowladda federaalka markii ay magacaabaysa golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto saami qaybsiga siyaasadeedba in lagala tashanayo madaxweyne goboleedyada oo ayagu ay keensanayaan cidda wasiirka u matalaysa ee dowladda federaalka ku matalaysa. Miyaan lagala tashanin Cabdicasiis Lafta Gareen ninka loo yaqaano Mukhtaar Robow oo hadda ku matalahaya wasiirka diinta iyo awqaafta ee federaalka Soomaaliya?
Sidaad og tahayba, xubnaha wasiirada ee la magacaabay ee la horgeyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf xooggan, iska qaqabsi iyo madmadow, maadaama sida la sheegay xubnahani ay u qeybsan yihiin saddex qaybood. Qayb saaxiib la ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xisbigiisa Damuljadiid, Mukhtaar Robow oo asagu keligii gaar ah, iyo shakhsiyaad kale oo si hoose loo soo xishay. Xogta aan helaynana waxay sheegaysaa in bataatanba maamul goboleedyada aan lagala tashanin magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynayaasha ilaa iyo hadda ka xanaaqsan arrintanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, midkan Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug Qoorqoor, iyagoo u arka in Xasan Sheekh Maxamuud uusan siinin taxgelintii ay ka mudnaayeen, dhinaca kalena u arka in shakhsiyaadka uu keenay kursiga ay yihiin kuwo iyaga kuraastooda si weyn uga soo horjeedo. Marka aad fiiriso qaabka loo dejiyey hadda wasiirka arrimaha dibadda oo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya la magacaabay wuxuu khatar ku yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Mukhtaar Robow wuxuu khatar ku yahay Cabdicasiis Laftagareen. Axmed Macalin Fiqi wuxuu khatar ku yahay Qoorqoor. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax la tashi ah bataatanba ka samaynin soo magacaabista golaha wasiirada, balse asagu intuu qalin iyo buug qaatay uu soo magacowday golo wasiiro oo saaxiibo la'ah, qaar Al-Shabaaba iyo qaar lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen fallaagada jabtay ee TPLF ee dowladda Etoobiya dagaal kula jirto.
Wagaag, saraakiisha ugu sarsareysa ee gobolka Puntland ama maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aan laisku haleyn karin, islamarkaana ay isku dhex milmeen laamihii amniga ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto wasiirada iyo ururka argagixisada. Bal arrintaasi maxaad ka leedahay?
Tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Xamar way kala gonaayeen. Kala goonaanshahoodana waxaa sabab u ahaa kadib markii Siciid Deni uu ku guuldaraystay madaxnimada dalka Soomaaliya, haddana uu ku guuldaraystay inuu ra-iisul wasaare noqdo ama ra-iisul wasaare la siiyo maamulka Puntland. Waxaa soo baxayay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkaas oo salka ku haya arrimaha kuraasta. Markaan usoo noqonno arrinta Mukhtaar Robow, waxay noqon doontaa caqabadii labaad ee ay ka shanqariyaan maamulka Puntland. Horey waxay u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya qoondadii ay ku lahaayeen ee xajka aan si rasmi ah loo siinin. Haddana waxay ku dhawaaqeen, maadaama Mukhtaar Robow oo Mansuur la magacaabay, in aysan la shaqayn karin dowladdaasi, ayna yihiin dowlad argagixiso ah, taasoo macnaheedu yahay in Puntland ay si weyn iskugu diyaarinayso in ay dagaal adag ku qaado dowladda federaalka Soomaaliya, uuna xoogaysta khilaafka u dhexeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo wakhti kooban u harsan yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad og tahay Siciid Deni inuu ahaa madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada ka soo jeeda ee Addis Ababa u taga si uu dowladda federaalka Etoobiya taageero oga helo. Sida kale, sidaad og tahayba, dowladda Imaaraadka oo ahayd midda maamul goboleedyada dhaqaalaha ku bixinaysa xilligii Farmaajo uu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud iyadaa soo saaratay, iyadaa dhaqaala ku bixisay. Puntlandna saaxiib bay la ahayd. Tii wuu soo xidhay, Kenyana wuu soo xidhay. Siciid Deni marka isagoo meel cidlaa taagan ba hadda is arkay.
Wuxuuna doonayaa inuu Etoobiya xiriir la samaysto, uuna dagaal ku qaado dowladda federaalka Soomaaliya, balse dagaalkaas intaan la qaadin ka hor waa in la helo marmarsiiyo iyo meel loo sii maro.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in ninkani si weyn maamul goboleedyadu ay uga soo horjeedaan magacaabistiisa, waa Mukhtaar Robow oo hadda wasiir loo magacaabay. Waxaad sheegtay in Lafta Gareen uu xidhiirka u jarayo, Puntlandna ay sheegtay iyagana inay xidhiirka u jarayaan, ayna xaaladdu ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Bal ayagu maxay ka faa'iidayaan? Maxayse tahay ujeedka shakhsi iyaguba ay og yihiin in uu ka tirsan yahay ururka argagixisada, meel uu ku dhaafayna aan war loo haynin, xubinta ugu sarreysa ururka argagixisada soo maray, ilaa haddana ilaa maalintii la qabanayay xilli uu meel ku baahiyey inuu iska dhaafay aysan jirin?
Sidaad ogtahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogadiisii ama slogankii uu kusoo galay doorashada waxaa ka mid ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Sidoo kale muuqaal la sheegay in laga duubay oo cod ah wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan heshiis la galo Al-Shabaab, waxaana doonaynaa in dagaalka ka dhexeeya Soomaaliya dhexdeeda inaan soo afjarro." Madaxweynuhu isagoo arrimahaasi ka faa'iidaysanayo wuxuu soo magacaabay Mukhtaar Robow oo Mansuur, maadaama Mukhtaar Robow oo Mansuur uu ka mid ahaa, warbaahintu waxay isticmaashaa ka mid ahaa iyo waxay isticmaashaa sidoo kale in badan xilal ka soo qabtay, laakiin sidaan ognahayba Mukhtaar Robow oo Mansuur wuxuu ahaa aas-aasayaashii iyo magacan Al-Shabaab ragga iska lahaa yuu ahaa. Marka isagoo arrintaasi ka faa'iidaysanaya wuxuu rabaa in xarakadii uu ka midkaana uu kula dagaalamo, Soomaalidana maanta uu ka dhiga mid heshiisa. Dhinaca kale laakiin waxaa loo turjuman karaa in waddamada beesha caalamka, hay-adaha nabadgelyada iyo bulshada Soomaaliyeed oo Al-Shabaab qaraxyo xooggan, dhibaatayn, gubitaan iyo baabi'in ay u geysatay inay si weyn uga soo horjeedsadaan. Dhinaca maamul goboleedyada, iyaga oo dantooda siyaasi ilaashanhayo, maadaama dowladda ay curdan tahay xilligan hadda la dhisay, waxaa laga yaabaa inay Mukhtaar u maraan, oo Soomaalidu waxay dhahdaa "Hal diidangeeday ku xoqata ma weydo."
Waa hagaag. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha xaaladdu way ku adag tahay ayaa la yidhi. Xildhibaano ayaa shirar wada oo doonaya inay ka hor imaadaan ansixinta golaha wasiirada ee shalay lagu dhawaaqay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Ra-iisul wasaaraha, sidaad ogtahayba, wuxuu qaatay 38 maalmood soo magacaabidda golaha wasiirada. Taana waxaa loo turjuntay inay tahay fashil siyaasadeed, caqabad iyo in ra-iisul wasaaraha ay basanbataatanba gacanta waxba ugu jirin, oo maamulkan iyo golahan wasiirada lasoo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga fartiisa iyo gacantiisa iyo buug uu haysto uu ku qortay. Gaar ahaan waxaa la sheegayaa ragga la talin ay ahaayeen Mahad Salaad, Bukhaari iyo ninka la yidhaha Axmed Canfiqi iyo shakhsiyaad kale oo ku hareeraysan. Maadaama marka ra-iisul wasaaraha uu jab siyaasadeedba la kulmay intii uusan soo magacaabin golaha wasiirada, magacaabistii shalay waxaa imaatay in qayb ka mida golaha wasiirada ay iscasilaan oo ay dhahaan kursigaasi ma aanan mudnayn. Waxaana la sheegayaa in Sacdiya Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay arrintaasi ka dambeysay, maadaama wiilkaasi iscasilay ay isku hayb yihiin. Dhinaca kale, xildhibaanada oo mid kasta uu filahayay in golaha wasiirada lagu soo daro, haddaan lagu soo darinna qoyskiisa ama beesha uu ka soo jeedo ay saamigeedu helaan, waxay ku yihiin caqabad. Dhinaca maamul goboleedyada waxay u arkaan shakhsiyaadkan lasoo magacaabay inaysan iyagu matelin. Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu fara badan leh waxay u aragtaa in xukuumaddan cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow ay khatar ku yihiin. Puntland waxay u aragtaa inay ra'iisul wasaarihina weyday, madaxweynehina weyday, haddana bannaanka ay taagan tahay. Iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, ra'iisul wasaare wuxuu la kulmahayaa caqabad xooggan, wuxuuna u muuqdaa nin fashilmay, tala aysan gacanta ugu jirin, maantana taagan bannaan cidla ah. Haddii la horgeeyo golaha wasiirada, golaha shacabkana ay diidi doonaan inay ansixiyaan.
Okay, magaalada Muqdisho waxaa ka socda qalalaasa siyaasadeed. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa ciidamo gadoodsan oo iyagana mishaar aan helin oo si gaara loo bartilmaameedsaday oo ahaa lagu tumayaba inay ahaayeen ciidamadii xayndaabka Farmaajo ku hareereysna. Bal ciidamadan maxaa loogu dido dhinac si gaara loogu bartilmaameedsaday?
Arrintaasi, Santago, laba bog baanu ka fiirinaynaa. Xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu samaystay ciidamo daacad u ah oo amar kasta oo asaga ka soo baxa fulinhaya. Ciidamadaasi waxaa caqabad ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ku tilmaamay inay yihiin ciidamo beeleed oon mateli karin qaranka Soomaaliyeed. Ragga maanta marka Xasan ilaalinhayo ee Villa Soomaaliya waardiyaha ka ah waa raggii uu shalay ku tumahayay inay yihiin ciidamo beeleed oo laga soo ururiyey Kismaayo iyo Gado iyo Garowe. Arrintaa darteedna ciidamadu kalsooni badan kuma qabaan madaxweynaha kursiga jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xantaa ama bulshada Soomaalidu ay qabtaaba ra'yi ah in aysan bixinin mushaaraadka ciidamada iyo agabka kale ee khaaska u leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka hore u yidhi: "Ninkan $100 igula shaqaynaynin haddaba ha iska tago, qoriga iyo booshka ha dhigo." Maadaama arrimahaasoo dhan ay jiraan, sida dhinaca kalena magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud markii saa loo doortay waxaa bilowday caruur weero iyo dhalinyaro hubaysan iyo budhcad iyo dad jidadka iyo isbaarooyin dhiganhayo. Arrimahaasoo dhan maadaamay jireen, Muqdisho xaaladeedu waa hubaanti la'aan, la iskumana hadlayn karo. Shacabkuna waxay wajahayaan cabsi aad u xooggan. Xukuumaddan hadda joogtana maba maarayn karta ciidamada oo.
Ma taliya Gaylan iyo ciidankiisii bay dowlad ka dhigi, mise ciidamadii hore Farmaajo ciidan ka dhigi, mise ciidamada kale ee aan loogeyn heybtooda yay ciidan ka dhigi? Caqabado badan oo iska hor imaanayo iyo culaysyo xooggan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la daala dhacaya. Shacabka Muqdishona waxay dareemayaan cabsi aad u xooggan.
Ugu dambeyntii, sarkaalkii sare Etoobiya ay shaacisay in ay dishay oo dagaaladii ka socday Aato ay ku dishay, bal sargaalkaasi iyo xog maxaad nooga haysaa?
Etoobiya waxay sheegtay in saraakiil aad u sarsarayso oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab ay qoorta u dheeraysay oo ay laysay. Waxay kaloo sheegtay inay dagaalka guul ku gaadhay. Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegatay inay dagaalkaasi guul ka gaadhay. Waxay soo bandhigeen gaadhi qabaal ah, hub aad u fara badan iyo wiil maxbuusa, laakiin markii dambe la sheegay inuu yahay dadka deegaanka oo la qafaashay. Isla maanta Fu'aad Shangoole oo ka mid ahaa shakhsi dowladda Maraykanka ay si weyn u raadinaysay, madaxiisana ay kor dhigtay malaayiin dollar, wuxuu ka soo hadlay warbaahinta. Waxa uuna sheegay inuusan dhimanin, nool yahay, jareexana soo gaadhin, uuna ka aargudan doono waxa uu ugu yeedhay isagu kufaarta iyo ciidamada Liyu Booliska, oo macnaheedu yahay ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa federaalka Etoobiya. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu u aargudi doono meydkii lagu dhaanteeyey iyo calankii tawxiidka lahaa ay ku dhaanteeyeen ciidamada Liyu Booliska. Hadalkan ayaa ah hadalkii koowaad ee tan iyo inta Etoobiya shaacisay ka soo baxa Fu'aad Shankoole, laakiin ila xogogaal ah iyo dadka falanqeeya arrimaha nabadgelyada waxay sheegayaan Fu'aad Shankoole in dagaalkii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska uu dhaawac ka soo gaadhay oo uusan soo muuqan karin, balse xilligan uu nool yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogaha la xidhiidha dowladda Etoobiya oo doonaysa inay maamul goboleedyada xidhiidh fiican ay la samayso, maadaama dowladda federaalka ay xidhiidhka u jartay oo madmadow uu soo kala dhexgalay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray dalka Masar, xidhiidh dhowna uu la saxiixday. Wuxuu sidoo kaleeta ay dowladda Etoobiya tabanaysaa in qaadkii iyo sidoo kale ganacsigii u dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud jaray, taasi oo iyadana xidhiidhka madmadowga, xidhiidhka caalamiga madmadow gelisay. Dowladda Etoobiya ayaana ku howlan sidii ay maamul goboleedyada xuduudda la'a dalka Etoobiya ay xidhiidh dhow ula saxiixan lahayd, qusulana ay halkaasi u geysan lahayd, taasi oo iyadana caqabad ku noqon doonto horu socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u muuqata in maamul goboleedyadu ay iyagu xidhiidhka u jari doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogahaasi iyo wixii la xidhiidhan warkeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Tan iyo kulanti dambe daawadeel, waxaan idinka tegaynaa amaanaha Allah.